Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mowjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalinimo Talaadaha, 29-kii bishii 10aad 2024. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo oo xilalka u kala wareejiyey mas-uuliyiinta hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka SSC Khaatumo. Waxaa xarigga laga jaray xaruntii ugu weyneed ee daryeelka dhaawacyada u baahan gurmadka degdega ah oo guddiga gurmad qaran ay Muqdisho ka dhiseen. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed, ayaa furay shir dhalinyaro ay isugu yimaadeen dhalinyaro badan oo ka kala socday wadamo badan oo Bariga Afrika. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur, oo xarunta wasaaradda gaashaandhigga ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee dowladda Jarmalka u qaabilsan Geeska Afrika. Gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti oo kusoo wajahan Muqdisho. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxa ay qodobadii wararkan ugu dorfaroona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan. Hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo oo xilalka u kala wareejiyey mas-uuliyiinta hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka SSC Khaatumo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Galeyn.
Hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, Dr. Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiin, ayaa xilalka u kala wareejiyey agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka SSC Khaatumo, Mudane Mahad Axmed Maxamed, iyo agaasimaha cusub ee hay'adda, Mudane Maxamed Cabdirashiid Faarax. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday wasaaradda amniga maamulka SSC Khaatumo ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiirka wasaaradda amniga, wasiirka wasaaradda cadaaladda dastuurka, taliyaha ciidanka daraawiishta, taliyaha ciidanka booliiska iyo saraakiil kale. Ugu horreyn, agaasimihii hore ee hay'adda sirdoonka ayaa ka warbixiyey shaqada hay'adda oo qabsoontay muddadii uu xilka hayay iyo kaalinta hay'addani ugu jirta shaqada maamulka. Hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo ayaa xilka kala wareejiyey labada agaasime, waxaana u mahadnaqay mas-uulka hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka SSC Khaatumo oo soo shaqaynayay deegaanka. Waxaa kale hogaamiye ku-xigeenka ku booriyey mas-uulka cusub inuu kor u qaado shaqada hay'adda una guto si karti iyo aqoon ku jirto, isagoona ilaalinaya shuruucda xeerarka maamulka.
Waxaa xarigga laga jaray xaruntii ugu weyneed ee daryeelka dhaawacyada u baahan gurmadka degdega ah oo guddiga gurmad qaran ay Muqdisho ka dhiseen. Waxaa xarigga ka jaray goobta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Wasiirka caafimaadka ayaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay goobta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. رئيس وزراء xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka SODMA, guddoomiyaha dalladda culammada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir, madaxda ka socoto Hormuud Salaam Foundation, madaxda ka socota rugta ganacsiga, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale xildhibaan Natra, iyo guddoomiyaha sidoo kale guddiga arrimaha bulshada aqalka sare, madaxda ka socota bulshada rayidka ah, Professor Xuseen Iimaan ayaa ii muuqda asigana oo jooga. Dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo sidoo kale madaxda ka socota Dahabshiil, madaxda ka socota ururka bangiyada, dhammaan mas-uuliyiinta meesha fadhisa iyo taliyayaasha booliska, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudan ra-isul wasaare, maanta waxaan xusaynaa kana tacsiyeynaynaa dhibaatadii naga soo gaartay qaraxii Zoobe 2 oo nimanka khawaarijta ah ay doonayeen ummadda Soomaaliyeed inay ku laayaan kuna xasuuqaan. Maanta waxaan xusaynaa iyadoo aan ka soo kabannay dhibkaas, ummadda Soomaaliyeed ay muujiyeen garab istaag aada u ballaaran, ay u muujiyeen dhibaatadii dhacday. Waxaan joognaa wax badan iyadoo ay noo qabsoomeen oo maalintaas aan jirin, sida in maanta maaragtay xaruntii ugu weyneed ee dhaawacyada lagu daweeyo oo emergency ah aan ka furnay maanta isbitaal Madiina dhexdiisa. Waxaan joognaa iyadoo maalintaas bangi dhiig uusan shaqaynaynin oo bangiga dhiigga maanta uu shaqaynayo, iyadoo u diyaargarowgeena musiibooyinka aan aada u xoojinay, iyadoo ummadda Soomaaliyeed ay muujisay in ay isu gurman karaan, ay isgarab istaag ay samayn karaan, ay ummadda Soomaaliyeed muujiyeen oo dadkii meeshaas ku waxyeelooba loo gurmuday. Mudane ra-isul wasaare, ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumaddaba waxa ay ugu jawaabeen falkaas khawaarijta ay u geysteen ummadda Soomaaliyeed in maxay ahayd dagaal la dagaalan iyo dabargoyn iyo ka go'naan dalka in laga sifeeyo.
Ayaa ay ugu jawaabeen, iyo sidoo kale kasoo kabasho maaragtay ayay ugu jawaabeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan sii wadno isgarabsiga iyo iskaashiga aan ugu jirno dalkeenna sidii maaragtay ugu soo kaban lahaa burburka, dalkeenna sidaan ugu ciribtiri lahayn khawaarijta. Ummadda Soomaaliyeed inay isgarabsigaas sii xoojin doonaan ayna sii wadi doonaan ayaan rajaynaynaa. Marka aad baa u mahadsan tahay inaad xaruntan adigana aad noo dhagax dhigtay, maantan aad noo furayso. Wayna mahadsan yihiin Isbitaal Madiina oo lagu yaqaanay isbitaalka ugu weyn ee dhaawacyada markii dhibaato dhacda lagu daweeye ahaa. Soo kabasho weyn ayaa asagana ka muuqdo, agaasimahoodana aad buu ugu mahadsan yahay sida wanaagsan oo isbitaalka maaragtay uu ugu dadaalay. Insha Allahu tacaala dhammaanteenna waa garab taagnaan doonaa isbitaallada iyo guud ahaan daryeelka bulshada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidoo kale guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka ayaa ka warbixiyey.
Iyo sagaalkii ayaa hadda maanta ku beegan tahay oo Oktoobar. Waxay aheeday runtii xilli ay mataqaanaa dadka Soomaalidu ay mataqaanaa rawaxayeen ama xilli galab gaab ay usii dhowdahay, galab usii dhowdahay oo 8 saac wixii ka dambeeya ah. Dabcan arrintaasi waxay kaliftay jidkoo jaam ahay, dhibaatadii inay aada usii badato, qaraxoo laba ahayna oo aada u dhaco. Dabcan ka hay'ad SoDMA ahaan isla markii waa gaarnay. Waxaa la qabtay in isla markiiba dhaawacyada la qaado, in isbitaallada la geeyo, in mataqaanaa loo kaalmeeyo, loo sameeyo dhiigbax, dadkii dhiig baxay dhiig loo shubo. Maanta waxaan ku faraxsannaha runtii arrintaas. Waxaan rajeynayaa in wasiirka caafimaad ka hadlo inay noo furan tahay oo aan haysano bangiga dhiigga, laakiin waagaas bangiga dhiigga nooma furaynin. Laakiin ummadda Soomaaliyeed oo kumanaan ku timiday oo aan abaabulnay ayaa dhiiggii shubtay. Dabcan adiga habeen ahaan waa taad adiguna suu kaa yeertay oo shaqadaasi aad noo amartay in guud ahaan laysu yimaado, shaqadaas la qabto. Waxaan rabnaa inaan kuu sheegno inaan aruurinay daytadii iyo dadkii dhaawacyada ahay oo runtii gaaraya markaasi 334. Dhaawacyadaasoo runtii sagaal dhaawac aan u helnay caafimaad dibadda ah, dhaawac kasta ahna dhaqaale iyo garab istaag la siiyey. Waxaa kaloo rabnaa runtii inaan kuu sheego, mudan ra-iisul wasaare, agoontii oo mataqaanaa tira ka afar jeer, saddex jeer oo dowladda Soomaaliya ay gacanteeda gaartay iyo hal jeer oo runtii ay Qatar Charity, waa rajaynayaa inuu joogo madaxii Qatar Charity, waa ku mahadsan yahay, oo runtii ay iyaguna wax gaarsiiyeen, saddex jeer ay wax gaarsiiyeen, oo runtii ay iyagana aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Waxaan rabaa runtii inaan kuu sheego, mudan ra-iisul wasaare, in qaraxii Zoobe kabacda uu jira qarax weyn oo Liido ka dhacay oo runtii asaguna dhibaato weyn geystay oo 49 dhimasho ah ay runtii meeshaas naga soo gaartay. Dhaawacyaduna 118 ay kor dhaafeen dadka daran. Kolley dadkii dhaawacyada guud ahaan naqdana 307 ay ahaayeen. Markii intaas laga tago, dabcan dhaawacyadii Liido laftikeeda garab istaagna waa loo muujiyey, iyagana waa la garab istaagay. Marka waxay ku ahaatay arrintaasi tawjiihintaada iyo garab istaaggaaga. Marka intaas laga tago, waxaan rabaa inaan runtii halkaan uga mahad celiyo oo runtii maalintii koowaad oo dhibaatadu dhacdayna garab taagneeday. Waxaan rabaa inaan u mahad celisho bahda ganacsatada oo guddoomiye rugta ganacsatada uu nagala joogo, oo guud ahaanteeda ama bangiya ha noqdaano ama shirkadda Hormuud iyo Dahabshiil ha noqdaano, kulligood lasoo garab istaagay. Waxaan rabaa inaan u mahad celisho bahda waxbarashada oo aan runtii uga mahad celinaya garab istaaggii xoogganaa oo ay runtii ay ummadda u qabteen, oo ay isla markiiba dadkii volunteerka ahay ay isla markiina soo gaareen. Waxaan rabaa inaan u mahad celisho hay'adda SoDMA tiimka ka shaqeeyo oo runtii qaar badan oo kamida maanta halkan ay joogaan oo maalin kastaahi arrintan garab taagnaa. Waxaan rabaa, mudane ra-iisul wasaare, inaan kuu sheegay in maanta laga kabtay, in maanta ay isgooskii uu shidan yahay, in maanta laba xarumoodoo waaweyn ay hadda SoDMA leedahay. Maalintaas hal xarun xataa ma jirin, laba xarumood waaweyn oo ay ku shaqayso ay hay'addu leedahay, in maanta debdemisyo iyo ambalaasyo aan haysano waa Ilaahay maadiisa. Taasina waxay ku ahaatay garab istaagaaga. Waxaa maanta soo xarig jirtay xaruntii weyneed oo dhaawacyada. Habeenkaasi dhaawaca meel la geeyay ayaa la waayey. Ilaa 100 dhaawac aan keennay isbitaalka Madiina, meel la kala geeyay ayaa la waayey. Laakiin hadda maanta waxaa Ilahay maadiisa 300 dhaawaca, 200 dhaawaca inaan qaban karno, waana sii badin doonaa oo xarumo kalaan dhisi doonaa. Garab istaagaaga aad iyo aad u mahadsantan, ra'iisul wasaare. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed, ayaa furay shir dhalinyaro ay isugu yimaadeen dhalinyaro badan oo ka kala socday wadamo badan oo Bariga Afrika, kuwaasoo ka socday dalada dhalinyarada ee Eastern African Standby Force, door lixaad lehna ay ku lahaayeen Wasaaradda Difaaca ee Jamhuuriyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo iskaashanaya Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha dalka. Shirkan oo markii ugu horeysay noociisa lagu qabto caasimadda Soomaaliya ayaa Booriyey isdhexgalka iyo waxwada qabsiga bulshada, gaar ahaan dhalinyarada gobolka Geeska Afrika.
Runtii barnaamijkan East Africa Standby Force waa mid gobol oo ka shaqeeya nabadda iyo amniga, isdhexgalka iyo wada shaqeynta wadamadan aan soo xusay ee gobolka ah, waana arrimaha loo baahan yahay. Caqabadahan waddankeenna haysta, si guud dalalka u haysta, si gaar ah dhallinyarada dalalka mataqaanaa gobolka haysta, waxa keliya lagaga bixi karo waa iskaashi. Waxa keliya lagaga bixi karo waa iskaashi, isgarabsi iyo in la isugu yimaado kulamo noocan oo kale oo aqoon isweydaarsi iyo isbarasho iyo networking iyo xal in laysla wada raadiyo. Xal guud ayaa mataqaanaa gobolkan iyo wada shaqayn noocyadan oo kale ah, hadday tahay heer dhalinyaro, hadday tahay heer haween, weliba dadka nugul, bulshooyinka qaybaha nugul, dadka baahiyaha gaarka qaba, gabdhaha iyo haweenka, dhalinyarada guud ahaan, dadkaa weeye dadka loo baahan yahay inay aada u sheekaystaan, aada isugu yimaadaan, ka wada hadlaan. Waxa weeye, maxaa mataqaanaa wadankaas ka socda, maxaa dalkayga kale ka socda, maxay dadkan Comoros oo jasiiradaha jooga iyo dadkan Soomaaliya jooga maxaa common oo ka dhexeeya? Waa barnaamijyada noocaana loo baahan yahay. Maadaama haddana dalku ku biireeba East Africa Community, waxaan rajaynayaa in kulamo badan oo noocaana dalkeenna iyo dadkeennu, ama hadday tahay haween ama ganacsato ama dhalinyaro ama qaybaha dhammaan bulshada, inaynu more exposure ku noqon doono wax heer gobola oo dhammaan habdhaqankeenoo dhan ismaaratay iyo qaabkaan u shaqayn jirno awal ahayd si nationalistiga. Waana loo baahan yahay in waddanka dantiisa la hayo, haddana de iskaashi gobolka. Waad ogtihiinoo dalkeennu waxa weeye waa ka ugu mudan ee u baahan inuu khibrad la helo dalalkan dariska ah. Waan bogaadinayaa mar labaad, waa ku faraxsanaya inaan kasoo qayb galo, waana dee si rasmiyuuna inoogu furan yahay. Honorable guests, esteemed colleagues, dedicated youth leaders, and distinguished participants, it is both an honor and privilege to welcome you all to the East Africa Standby Force Youth for Peace Seminar here in the capital of Somalia, Mogadishu. You are all welcome. We wholeheartedly welcome you to your country and to this beautiful capital city of Somalia. I'm delighted to see such a diverse and passionate assembly of young minds dedicated to the pivotal role that youth can play in fostering peace, stability in our region, as well as environmental protection. Such events are really very crucial for this part of the world. And as Somalia have joined the East African Community recently this year, the Somali government and the Somali people will get used to it. More of such of a kind events that are regional and cooperation. In East Africa, our young people are not just the leaders of tomorrow, they are the leaders of today. Your insights and innovations can pave the way for collaborative efforts that transcend borders and unite us in our common goal of fostering peace.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur, ayaa xarunta Wasaaradda Gaashaandhigga ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee dowladda Jarmalka u qaabilsan Geeska Afrika, Ambassador Heiko. Wasiirka iyo ergeyga ayaa kulankooda diiradda ku saaray howlgallada lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta ah, wareejinta howlgalkii ATMIS, u guuridda howlgalka cusub ee AMISOM iyo xaqiijinta amniga guud ee Soomaaliya. Sidoo kale, kulanka ayaa waxaa looga hadlay walaaca gobolka ee la xiriira ku xadgudubka Itoobiya ee madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya iyo xoojinta mowqifka Soomaaliya ee ilaalinta madax bannaanida qaranka. Gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti oo kusoo wajahan Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Cabdirasaaq Axmed Cilmi.
Gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti oo maanta Muqdisho kusoo wajahan. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti, Dileyte Maxamed Dileyte, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kusoo wajahan maalinimada maanta magaalada Muqdisho, kadib markii uu casuumay dhigiisa Soomaaliya, sida ay xaqiijinayaan warar soo baxaya.
Wafdi hordhac u ah Gudoomiye Dileyta ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana la diyaariyey munaasabad lagu soo dhoweynayo wafdigan ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo goobtii loogu talagalay. Inta uu Gudoomiye Dileyta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, waxa uu la kulmi doonaa guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda sare ee dalka iyo xubno kale oo ay ka wada hadli doonaan xaaladda iyo xiriirka labada dal. Xildhibaanada socodka ku weheliya gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti Xildhibaanada socodka ku weheliya gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti ayaa qudhoodu la kulmi doona xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, si gaar ah guddiga u qaabilsan saaxiibtinimada labada dal, sida ay sheegayaan warar lagu kalsoon yahay.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahayn war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tibinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.